Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxay isku hayaan cidda noqonaysa guddoomiyaha Madasha Mustaqbalka ee Soomaaliya, taasoo dhowaan lagu wado in lagu dhiso gudaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan khilaafkaas iyo xubnihii ka yimid Garowe oo shirkii Nairobi ee farsamada ku soo bandhigay cidda noqonaysa musharax, balse aragtidaasi waa la isku khilaafay. Wararka qaar waxay sheegayaan in weli aan la isku afgaran cidda noqonaysa guddoomiyaha. Waan soo koobaya. Waxaa sidoo kale la isku hayaa goobta la dhigayo gogosha wadahadallada iyo dhismaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Majority-gu wuxuu aaday magaalada Kismaayo. Xubnaha qaar ayaa ka hor yimid inuu shirkaasi martigeliyo, dhibcana uu ku helo madaxweyne Siciid Deni iyo musharaxiinta ka mid. Socdaalka Siciid Deni iyo Imaaraadka, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xogtu waxay sheegaysaa in xukuumadda Abu Dhabi miiska uu saaraya musharax labaad oo Siciid Deni ku lamaanan, kaasoo ay la doonayaan hoggaanka Soomaaliya. Waa kuma haddaba? Iyo shaqaalihii markabka ciidanka burcadbadeeda ee Soomaalida ama kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalida ay saarnaayeen oo sameeyey arrin lama filaan kadib markii weerar ay ku qaadeen shaqaalihii markabka. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxay. Dhammaan qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 7da bisha 11aad 2025. Soo dhawaada. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka socda madal lagu gorfaynayo Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, taasoo qorshuhu uu yahay in lagu dhiso isbedello mucaaradad oo xoog leh. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan ay madashu u doorato samata bixinta inuu noqdo guddoomiyaha guud, sidoo kale afar ku-xigeen oo siman iyo xoghayn loo sameeyey, ayaa markaan waxaan xogta ku helaynaa in la isku hayo cidda noqonaysa guddoomiyaha Madasha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warar lagu kalsoon waxay xaqiijinayaan in isaga iyo sidoo kale Shariifku ay isku hayaan. Dani ayaa la sheegay inuu naawilayo inuu noqdo guddoomiyaha guud, Shariifna uu noqdo guddoomiyaha labaad ee ku-xigeenka ama guddoomiyaha koobaad aan idhaahdo. Siday xaqiijinayaan, go'aankan ayaa lagu doorbiday, sida wararkan ku helnay, in la xoojiyo. Warbixintu waxay muujinaysaa madaxweyne Deni uu doonayo inuu xoogga saaro qorshaha in la helo ee go'aan dhab. Inkastoo go'aankaas weli aan la isku afgaran, haddana wararku waxay xaqiijinayaan in aan la isku afgaran cidda noqonaysa guddoomiyaha, laakiin guddiga farsamada waxay soo jeediyeen in guddoomiyaha loo tartamo, ninkii hela codadka ugu badan uu noqonayo guddoomiyaha. Sidaasi daraaddeed aysan jirin garasho gaar oo la siinayo. Warar hoosoo kale waxay xaqiijinayaan in siyaasiyiintu iyo sidoo kale dhinacyada kaleba si rasmiya isugu raaceen qaarkood, inkastoo xubnaha qaar ay ka hor yimaadeen, in magaalada Kismaayo lagu qabto shirka Madasha Mustaqbalka ee Soomaaliya bisha Nofembar. Shirkan ayaa noqonaya mid si weyn loo eegayo, maadaama uu ka dhici doono magaalada Kismaayo oo dooda ay ka taagneed joogitaanka Axmedoobe, xilli siyaasiyiinta Soomaalidu ay markaan isku haystaan hoggaanka dalka. Go'aanka lagu doorbidayo Kismaayo halkii lagu qabo lahaa Garowe ayaa yimid sidoo kale dood kulul oo dhex martay siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka tirsan ee maamul goboleedyada. Ila wareedyo muhiim ah waxay noo xaqiijiyeen in xubnaha qaar ay si cad uga soo horjeesteen qorshaha uu waday madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaasoo ku doonaya in magaalada Garowe lagu qabto shirkaas si uu u yeesho saameyn siyaasadeed oo muuqata. Taas ayaa lagu sheegay qodob mucaaradku ay ka cagajiideen. Xildhibaan ka tirsan mucaaradku waxa uu sheegay in sababta ugu weyn lagu diida Garowe ay tahay inaan la doonayn in madashan loo adeegsado xayeysiis siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara musharaxiinta kale doonaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa si toos u taabanaysa madaxweyne Deni oo muddooyinkii dambe si cad ugu mashquulsanaa ololihiisa doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni Oo 2 bilood ee lasoo dhaafay si xooggan u abaabulaya dhaqaale iyo taageero siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu ku caano saaro madaxweynaha hadda, ee yacni uu ku gacan saaro madaxweynaha hadda, ayaa la soo warinayaa in madashu ay markaan u muuqdaan inaysan Dani ictiraafsanayn siyaasaddiisa, sida ay xaqiijinayaan warbixinno kala duwan. Ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si xooggan arrintaas ugu aragta caqabad mar kale in guddoomiyihiina Dani loo waayo, sidoo kale shirkii madashana la geey Kismaayo. Siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo ka mid a mucaaradka ka soo horjeeda Dani ayaa hore u sheegay in haddii mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya Garowe la keeno, iyaguna ay keeni doonaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirarka ka qabsoomaya caasimadda Puntland. Arrintaas ayaa loo fasira fariin digniina oo loo diray Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu jeeda Kismaayo, halkaas oo lagu wado in bisha Nofembar ee hadda 7da ah ee lagu daahfuro Madasha Mustaqbalka ee Soomaaliya, shirkaas oo la filayo go'aano cusub in lagu gaaro dhowaan. Waxaa la saadaalinaya in maadaama Kismaayo noqotay go'aaminta xulufada cusub ee mucaarad, isla markaana ay noqoto meel ka baxsan istaraatiijiyadda musharaxiinta, hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay in isaguna uu ku heli karo credit siyaasadeed iyo sidoo kale dhammaan isbeddel. Waxaana suurtagala go'aamada la gaarayo inay weji cusub ku yeelan doonaan, inkastoo aan la ogeyn natiijada dhabta ee shirkaas ka imaan doonta haddii la isku afkarto goorta iyo goobta la qabanayaba. Waa hagaag. Dhinaca kale, socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay magaalada Dubay, waa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino xasaasiya. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku uursamay muddooyinkii dambe, sababtana waxaa lagu sheegay arrimo ku saabsan istaraatiijiyad xukuumadda Abu Dhabi. Xogaha imaanaya waxay xaqiijinayaan in Imaaraadka socdaalka madaxweyne Deni uu yahay mid si weyn loo eegayo, isla markaana uu ku jiro ee ololo siyaasadeed, dagaal siyaasadeed iyo xaalad siyaasadeedba. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Imaaraadka Carabta aysan markaan si buuxda ugu kalsoonayn siyaasadda Siciid Deni, isla markaana miiska saareen musharaxa labaad oo lagu kaabayo, kaasoo la sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada danahooda ay ku ilaalinayaan arrimaha Soomaalida. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Dani ayaa ujeedkiisu ahaa sidii uu mar kale u heli lahaa taageerada maaliyadeed, midda siyaasadeed ee Imaaraadka, balse kulamadii halkaas ee ka dhacay dhowaan saraakiil iyo mas'uuliyiin Imaaraati ayaa waxaa lagu sheegay inaysan si fudud ugu dhicin madaxweyne Deni inuu guul ka keeni karo doorashada Soomaaliya, waana sababta ugu weyn oo musharax kale ay ku lamaaneeyeen. Warar kale oo gudaha ah waxay xaqiijinayaan in safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya uu door weyn ku leeyahay talooyinka la xiriira musharaxiinta la taageerayo, waxaana lagu soo warramayaa in magacyo cusub miiska la saaray, taasoo Dani ku riixaysa xaalad cusub oo cadaadis leh. Ilo ka tirsan Puntland waxay noo sheegeen in safarka Dani uu la xiriiro isku day lagu doonayo in lagu xoojiyo marka hore xiriirka Abu Dhabi, maadaama uu dareemayo in taageerayaashiisa gudaha iyo kuwa dibaddaba hoos usii dhacayaan kadib khilaafka uu la galay Villa Soomaaliya. Waxaa hadda muuqata in socdaalka Dani uu noqon karo mid go'aamiye mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo saameyntiisa doorashada guud ee Soomaaliya, iyadoo Imaaraadku ay wadaan qorshe ballaaran oo ay ku xoojinayaan saameynta gudaha dalka. Safarka Dani ayaa wuxuu noqday mid kiciyey dood cusub oo ku saabsan cidda Imaaraadku dhab ahaanti u taageeray, iyadoo Dani uu wajahayo culayska gudaha Puntland iyo gudaha Soomaalida. Taas ayaana qodobada lagu qiimey doono marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambe aynu eegno. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa maalintii Khamiista shalay fuulay markab booyad oo sitay calanka waddanka Malta, kaasoo maraya meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Waxaa hadda soo baxaya in shaqaalihii markabkaas ay galeen qol gaara oo adag ammaan ah, waxaana weli gacanta ku hayaan maamulka markabka, sida ay sheegeen ilo dhanka amniga ah. Weeraro hubaysan oo isdaba joog ah oo lala beegsaday maraakiibta gobolka, oo ay ku jiraan dhacdadii ugu horeysay ee muddo sanada looga shakisnaa burcadbadeed Soomaaliya, ayaa dib u soo celisay walaacii laga qabay wadooyinka maraakiibta Ee loo isticmaalo gaadiidka tamarta iyo badeecadaha muhiimka loo qaado suuqyada caalamka. Markabkan Helis lagu magacaabo sida shidaal ayaa ku wajahnaa dalka South Africa, isagoo ka yimid dalka Hindiya. Markii dhacdadan ay dhacdana, waxaa la sheegay in shirkadda Greeg ee maamusha markabkan iyo guud ahaan dhammaan shaqaaluhu ay ku sheegeen inay bad qabaan. Burcadbadeedan saarnaa dooni yar ayaa rasaas ku furay markabkan, sida la sheegay. Shaqaalaha ayaana bad qaba oo yacni magangelyo weli ku heesa qolkay galeen. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay go'aan ku saabsan in la xoojiyo aragtida iyo afkaarta la isweydiinayo, mana cadda sida arrintaasi looga badbaadi karo. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa khiyaaray. Bal markaanaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaan u muuqanaya inuu sameynayo isbedelo. Xisbiga madaxweynaha ee Cadaalada Wadajir ayaa ah miday ku siman yihiin dhammaan xubnaha qaybta ka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa markaan ku nuuxnuuxsanaya in isbedelada xisbigiisa iyo awooddiisa siyaasaduba ay yihiin kuwo isku dhafan marka la qiimeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay booqasho ku tegey xarunta guddiga doorashada. Waxaa la sheegay in guddiga uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida laga yeelay. Warar kaloo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha jamhuuriyadda guddiga kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan qodobada ku saabsan ee xaluhelitaanka culayska. Madaxweyne Xasan ayaa markaan ololo xoogan ku jira. Muuqaalkan ayuu shalay ka jeediyey tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan timiday, dhammaan ka soo qayb gasha cayaarta, hambalyo. Labada kooxood ee meesha ku tartamay ee sida fiican cayaarta aad iyo aad u sarraysa soo bandhigay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Kooxda qaaday iyo kuwa kaleba. Kooxda Howlwadaag waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda kalena 45 kulan oo dhacdayaadkii kooxdii labaad ka noqoteen. Marka idinkuna hambalyo meesha aad soo gaarteen. Cayaarta bilowgii kooxdii hartay adinku isku mid maahdiina, dadaalkiina wuu sarreeyaa. Waxaan leeyahay ayagana hambalyo dadaalka ay muujiyeen kooxda Warshiikh iyo meesha ay soo gaareen. Sanadka dambe ayaa noqon doonta sanadkiinnii aad qaadi lahaydeen. Dhallinyarada Muqdisho waxaan leeyahay ayagana dhammaan hambalyo inay u soo baxeen, ay daawadeen cayaartan. Dhallinyarada waxaan leeyahay halkan galabta waqti gabagaaban waaye, hal fariin, hal fariin, hal fariin ayaan rabaa dhallinyarada galabta inaan u gudbiyo. Sida aad ugu soo baxdeen cayaaraha oo aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii aan la yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idiin horseedi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin ha ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aan la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraayo, go'aankiinna gaara oo maxaanku idhahdaaye hoggaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaayo doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga. Dhallinyaro dooro, laakiin codee, yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma helin intii kaa horraysay. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan. Adaa maanta u helay, codee. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuuha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona Golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Inaan nabad nahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo, maxaanku idhahdaa, magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan ilaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintaasi ku dhex qarsaday ee garoonka ciyaaraha tuulada Stadium Muqdisho, taasoo ku sheegay in loo coday xisbigiisa ama urur siyaasadeedkiisa, doorashadan loo soo baxa dhowaan ee inay ka dhacdo gudaha la naawilayo ee deegaanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog Suldaan TV.